Waxaa goor dhoweyd istaagay dagaalkii qaraaraa ee barqanimadii maanta ka qarxay inta u dhaxaysa magaalada Yagoori iyo deegaanka Oog ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu qaatay waqti dheer marka la fiiriyo xilliga barqinimada hore ah ee uu bilowday iyo sidoo kale xilligan aasmadoobaadka ah ee uu istaagay. Dagaalkan waxaa la soo wariyey in uu ku geeriyooday sargaal ka tirsan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale sargaalkaas ka magac dheeraaday, si weynna loo hadal hayaa, nin la sheegay in ay walaalo yihiin Xildhibaan Shaar oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka SNM, in si toos ah uu ugu geeriyooday dagaalkan. Ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Shaar ayaa waxa uu dhowaanahanba ku hanjabayey in dagaal jihooyin kala duwan ah ay ku qaadayaan dhankaas iyo deegaanada SSC. Dhowr jeer ayuu ka soo muuqday warbaahinta iyo baraha bulshada, waxaana ugu dambeysay maanta oo uu sheeganayay in wax uu ugu yeeray aqoonsigii Somaliland uu yahay mid qarka soo saaran. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana waxaa si toos ah uu ugu jiraa maalmihiisii ugu xumaa. Sargaal walba, siyaasi walba iyo nin walba oo isku daya in uu dadka deegaanada SSC afka ku taago, hadallo xun dhaho, u soo hanjabo, waxa uu helaa jawaabta rasmiga ah. Qalasyada iyo sidoo kale ciidamada dhalinyarada ah ee xaq u dirirka ah ee SSC ayaana u muuqdaa in ay si walba jawaab aan af ahayn oo dhanka adinka, gacanta iyo xabadda ah ay si toos ah ugu beegsadaan nin walba oo isku daya in uu si toosa u dhaleeceeyo ama hadal xun yiraahdo dadka deegaanada SSC. Guriga Xildhibaan Shaadh oo si weyn ugu tiiqtiiqsan jiray dadka reer SSC, caayi jiray dadka magaalada Laascanood markii madaafiicda lagu garaacayay, islamarkaana si walba wax uga sheegi jiray siyaasiga lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo ah hogaamiyaha SSC, waxaa hadda caawa gurigiisa uu muuqdaa inuu yahay mid mugdi ah. Walow hadda salaada maqrib laga baxay, haddana waxaa laga dareemayaa gurigiisa habeen mugdi ah, oohin ayaa laga maqlayaa, isaga warkiisa lama hayo, xaaladuna waa ay ku sii adkaanaysa. Ninkan waxa uu si weyn u aaminsanaa in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, uu yahay sargaal ciidan oo dagaalka wax ka garanaya, islamarkaana uu wax badan ka tari karo dagaalka u dhexeeya nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo beesha Isaaqoo taageeraysa, iyo sidoo kale nidaamka xaq u dirirka ah ee SSC iyo beesha Dhulbahante oo si toos ah u taageeraysa. Arrinta ayaa u muuqata hadda in ay faraha ka baxday, kulaylkuna markan waxa uu gaaray Xildhibaan Shaadh. Nin walba oo iska indha tira rabitaanka bulshada SSC, hadalla xunxun yiraahda, islamarkaana bulshada dhaleeceeya, waxa uu si toosa u helayaa jawaabta rasmiga ah. Sidaan oo kale waxaa kulaylka loo taabsiiyey oo xaaladiisu hadda meel halisa ay maraysaa, ayna isfahmi waayeen Muuse Biixi, ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe markii hore waxa uu si toosa u garab taagnaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxa uu si toosa ugu arkayey in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi uu wax badan ka tari karo dagaalada iyo sidoo kale ciidamadaba, waxuuna u muuqday in uu ku jiro maalmihiisii ugu fiicnaa. Waxa uu sidoo kale dhowr jeer inta fagaarayaal soo istaagay uu weerar ku qaaday garaadada iyo sidoo kale xaq u dirirka SSC. Arrintaas ayaana waxa ay sababtay in ay xaq u dirirku si toosa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe u dhadhansiiyaan waxa uu sheegayo, warkiisa xanafta leh iyo xumaanta uu daldalayo, iyaga oo kulayl ka dhadhansiiyey, islamarkaana si toosa u tusay in ay ka jawaabayaan war walba oo been
Waxaan lala dagaalamayo dadku waxay u haystaan Waar cadow weeyaan, cadow maaha Laascaanood iyo waxaan hadlayna, waa cadow.
sidoo kale dhibaato ah.
Waxa dhufaysyada u samaysan waa cadow khawaariij alkhawaariijiya baa la leeyahay wallahi.
Ugu adkaa iyo sidoo kale maalmahii ay ugu liiteen.
Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe markii kulaylku uu taabtay, islamarkaana in adeerkiis oo isagu uu dagaalka usoo diray laga dilay, adeerkiis xaaladiisu meel halisa ay gaartay, waxna Muuse Biixi iyo raggiisu ay uga garaabi waayeen. Hadda isaga ayaa Muuse Biixi weerar afka ah ku wada, isaga ayaa dagaal ku wada, isaga ayaa u sheegaya in dadkii uu ku laayay Gooja Cadde iyo meel aysan waxba uga soo socon. Isaga ayaana garowsaday in ay muhiim tahay in dadka deegaanada SSC si toos ah looga garab istaago, islamarkaana loo qaato go'aankooda ah in ay meesha kasoo dhex muuqdaan. Xaaladda ayaana waxay ka dhigan tahay in ay faraha kasii baxayso. Ninka lagu magacaabo Shaar hadda waxaa la dhadhansiiyey waxa uu yahay dagaalka, waxaa loo sheegay qaraarka geerida, waxaa la tusay xaaladda halista ah ee wajihi karo haddii dagaalku uu sii socdo. In walaalkii si toosa dagaalka ugu dhintay waxa ay ka dhigan tahay in walaalo badan, ehel badan, asxaab badan iyo qaraabo badan oo uu garanayo ay kaga dhiman doonaan, xitaa isaga inaan la cafin doonin oo maalin uun sidan ay ugu imaanayso ayaa si toosa loo dhadhansiiyey.
1000 waa ku dhowda.
Faysal Cali Waraabe iyo kuwo kale oo af xun ku
1000 askari.
1000 askari waa ku dhowda, ilaa 700 ilaa adigu 800 waa gaaraysaa
adeegsada siyaasadda, islamarkaana siyaasadda saaqid ku ah, sidoo kalena ku hadla hadallada dhaqanka xun, waxaa si toosa ay u baranayaan cashiro adag. Waxay ka sinaayeen labada nin, weligoodna ka sinaan jireen afxumada iyo cayda. Markii dambe oo la fiiriyo dagaalka SSC na waxay ka sinaayeen in aysanba aaminsanayn in dadka deegaanada SSC ay geli karaan dagaal noocan oo kale ah, oo xabaddu maalin ay imaan doonto duleedka Caynaba, islamarkaana lagu dili doono Faysal Cali Waraabe ina adeerkiis iyo Xildhibaan Shaadh walaalkiis, mugdiga iyo geeriduna ay si toosa u saameyn doonto dhankaas iyo guryahooda. Waxayse maanta guranayaan mirihii wixii ay beerteen, iyaga oo si toosa u noqonaya kuwa ku dhiban tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay meel marinayaan. Arrintu waxay u muuqataa in xaaladahoodu ay faraha ka sii baxayaan, islamarkaana ay adag tahay in si toosa go'aan looga qaato. Waxay sidoo kale tani u muuqataa in ay ku jiraan maalmo halis ah iyo sidoo kale xaalado adag. Shaar waa uu iscelin la'yahay hadda. Dadka ku sugan gudaha Hargeysa, si gaara kuwa isaga ka agdhow oo qeybtood ehelkiisa yihiin, ayaa usoo tacsiyeynaya, waxaana xoga aan la xaqiijin ay sheegayaan odayga in xaaladiisa maskaxeed uu laga dareemayo xogaa isku dhexyaac iyo isku dardaran ah. Walow Shaar markii horeba uusan maskax ahaan fiyoobeyn, caqli ahaan caafimaad qabin, hadal ahaan uusan fiicnayn, jir ahaan uusan ahayn nin si toosa isugu toosan, haddana hadda xaaladda ayaa kasii daba timid, waxaana xoguhu tibaaxayaan in warkiisa la garan la'yahay, uu hadallada isku dardarayo, uuna ku celcelinayo in uu aaminsan yahay weli in walaalkiis uu nool yahay.
Mudane madaxweyne, ayaan kaa codsanayaa. Annagoo inaga duldhacaysa ayaanu kaa codsanaynaa. Mudane madaxweyne, si degdega.
Mararka qaar waxa uu leeyahay ma dhabbaa waxaad sheegaysaan, mararka qaarna waxa uu si toosa u muujinayaa in uu ka fakarsan yahay kana walwalayo in uu isagu walaalkiis ku daray ciidamada naflacaariga ah ee SNM si uu kursigiisa siyaasadeed usii haysto. Muuse Biixi Cabdi ayuuna ku qancinayay in walaalkiis uu ku daray ciidamada dagaalamaya, balse maanta Muuse waxba u sheegi maayo marka walaalkiis uu dagaalkan sida tooska ah ugu geeriyooday. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordhaya, sidoo kale calaacalka ka imaanaya dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi ee naflacaariga ah.